Uunu kaa maarmi karin, uuna rabo in maaragtay aada usoo noqoto, caafimaadkiisana uu ku jiro inaad maaragtay aada usoo noqoto.
Sucaad baa macaanay maanta iyo hanaaqin qagsmaayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sacwaanka artaan ayuu ku saabsan yahay. Maanta waxaan sameyn doonaa ambaan ka hadli doonaa qisada wiil yar oo aada u da-yar, kaas oo ku dhacday qiso jacayl. Qisadiisa ayaa noqotay qiso aada iyo aad loo hadalhayo saacadii u dambeeyey amba maalmihii u dambeeyey social media, dadkuna fikrado kala duwan ay ka dhiibanayeen. Marka laba qodob ayaa rabnaa maanta inaan ka dhahno arrinkaas. Haddaba intaan muuqaalka gudgelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aada iyo aad ayaad umahadsantay si aan u gaadhno 20,000 oo subscribe. Haddaba wiilkan waa kan muuqaalkiisa ee bartayla daawo, markaas ayaanu ka dhihi doonaa waxaynu ka dhihi karno.
Teeda baa Sucaad baa macaanay maanta iyo hanaaqin qagsmaayo kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama ay
Wiilkan waxaa la dhahdaa magaciisa Maxamed ayaan u marayn inuu yahay. Wiilkan waa wiil reer Muqdisho ah. Waxaa ku dhacday qiso aada iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxay tahay, ama marka koowaad waxay isbaranayaan gabadh. Gabadhaas ayaa noqonaysa gabadha xaaskiisa. Marka uu guursado gabadhaas ee uu aqal galo, ayaa waxaa dhacaysa in gabadhaas ay ka tagto.
Laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa wiil.
Amba si korkaca ooga tagto. Isaga markiisa hore waxa uu ka shaqayn jiray Sacuudi Carabiya, gabadhaasna halka barta ay joogto ayuu ku biilin jiray. Haddaba gabadhan ayaa ka tagtay si ula kaca, isagoo jecel oo aada iyo aad u jecel oo marnaba aan ka maarmi karin. Jacaylkiisana waa ka ilaa iyo hadda.
Haddii la waayo gabar kale lagugu bedelo, ka waran mise ayadaa jecesha?
Sucaad walaashii macaan waa anoo guursanin, aad iyo aad aan u jeclaa, xubba sida adaha ku jeclaa haddii aad sir walaashii macaan inaad tagto. Laakiin
Haddaba qisadan waa qiso runtii aada iyo aad u yaab badan dhinac marka laga eego. Haddaba gabadhaas ayaa ah gabadh runtii aan haba yaraato wax naxariista aan wiilkaasi u
Sucaad baa macaanay maanta iyo hanaaqin qagsmaayo kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama ay
gelin. Marka uu kasoo saaray xaaladaha adag ay ku jirtay, markuu jeebkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa iyo waqtigiisaba u horay.
Walaasheedii dal dheer baa dartaadii.
Gabadhan hadda waxaa la dhahdaa waxay joogtaa Canada, ay nolol raaxa leh ku qaadanaysaa.
Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asoo kale oge.
Haya.
Iga cabsanaya macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Isagana jacaylkiisii maaragtay amba jacaylkii uu qaaday wakaas oo uu la waashay. Haddaba maxaa saameynaya? Number one, qofka markuu si dhaba uu wax u jeclaado, tan oo kale ayaa ku dambeynaysa amba tan oo kale
Sucaad baa macaanay maanta iyo hanaaqin qagsmaayo kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama ay
ayaa ku dhacaysa. Jacaylka waa mid waa marka adigu kugu horeeyo qofkaasna aad si aada iyo aad aada u jeclaato, noloshiisana maaragtay aad rabto inaad wax badan aad ka bedesho oo aad maaragtay isku dheelitirnaata. Waxaa dhici karta in qofka kale uusan maaragtay muhiimad ku siinin, sida wiilkan ku dhacday. Marka jacaylka runtii ani hadda waan ka baqayba, waxaan dhahaa war jacayl anigu kuma jiro badiisa, maadaama aan arkay wiilkan runtii noloshiisa iyo maaragtay sida uu daacadda wax u jeclaaday, sida daacadda iyo u guursaday iyo sida lagu abaalguday.
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan, iska jooji.
Wiilkan Sacuudiga ayuu ka shaqayn jiray, sidaan horeba idinku sheegay. Sacuudiga markuu ka shaqayn jirayna, markaas nolol maalmeedkiisa iyo waxa uu helo, sida isagaba inoo sheegay, waxa uu diri jiray hooyadii iyo walaalihii iyo iyada. Markuu uga yimaaday Sacuudiga oo uu yimaaday wadankii, waxa uu la kulmay noloshan.
Walaasheedii dal dheer baa dartaadii.
Noloshan waalida ah ayuu la kulmay. Haddaba jacaylka maxaa ma sidanaa mise waa ku duwanye? Jacaylka waa wax jira runtii. Waxaad arki kartaa wax badanna aad Maaragtay ka qaadan kartaa wiilkan qisadiisa oo noqotay qisa runtii la yaabkeeda wadata, mucjisadeedana wadata. Waana aragnay dad badan oo jacayl dartii isku gubay, meel isaga soo tuuray, isu deldelay, isuna cabay, u waashay. Wiilkana waxa uu ka mid yahay kuwa u waashay.
Sacaad baa macaanay maalinta iyo hanaaqin qaksmaaya kuu imanay walaalka ani maadaama ay
Walow uu yahay wiil ilaa hadda wax badan laga bedeli karo noloshiisa oo laga gaari karo. Gabadha magaceeda waxaa la dhahdaa Sucaad. Marka waxaan leenahay Sucaaday, wiilkoo soo noqo, xaalka dejiya, sidiina hor ku soo noqda, maadaama uunu kaa maarmi karin uuna rabo in maaragtay aada u soo noqoto, caafimaadkiisana uu ku jiro inaad maaragtay aada u soo noqoto.
Baa Sacaad baa macaanay maalinta iyo hanaaqin qaksmaaya kuu imanay walaalka ani maadaama ay
Ma u jeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan, iska joojiya oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli.
Hadallada wiilkan ee aadka aadka u saameynta yeesha waxaa ka mid ah: Sucaad u sheega inaan xanuunsanahay, waayo wuxuu ogyahay amba waxa hayaa amba xanuunkiisa waxa uu ogyahay in ay la qaybsan lahayd, laakiin maxay kugu taallaa?
Walaasheedii dal dheer baan aaday dartaadii.
Ilaa hadda isagoo miirkii ka tegay oo xanuunsanaya ayaa wuxuu weli fariin u dirayaa qoftiisii, wuxuuna leeyahay: Sucaad iga gaarsiiya inaan xanuunsanahay.
Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa, wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asagoo kale ogee.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro midaada kale maxaa dhihi jiray isaga Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay baa macaane.
Tan waa furaha jacaylka. Inuu jacaylku xaqiiqo yahay ayaana la arki karaa, walow Soomaalidu aanay aqoonintooda badan jacaylka dhabta waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Haddana waxaanu ka barananaa wiilka qisadiisa in jacaylka uu yahay mid runtii xaqiiqa oo ku dhisan aaminaad iyo weliba qofka aad qalbigaaga siisay. Haddaba intaanan muuqaalka aanan dhammayn, waxaan farin u dirayaa maxaa yahay taxaliimooyinka Soomaalida. Waxaan leeyahay qofka walaalay qalbigaaga sidan oo kale u degay ee ku jeclaaday ee nolosha kuu huray ee wax kasta dhib iyo dheef kula qaybsanaya, walaalay marnaba cidla ha uga tegin, cidlada ha uga tegin iyo cun waraaba iyo dhurwaagu. Maxaa yeelay jacaylku waa mid halisa oo aan haddii lagaaga baxo ballanta amba ballanta lagu oofin waayo, waxa uu ku gaarsiinayaa heer aad nolosha ka dhacdo, aad noqoto dirbajiif, amba aad noqoto mid xiska la waaran amba mid la nool xanuunka jacaylka.
Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa, wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Walaalay markaa qalbiga wiilasha ilaaliya. Aniga xataa waan
Ilaa hadda muu bogsoonde bukaan weeyaan sidii.
ka mid ahay. Walow xalat walaa qabtidii yidhi waryaa war meesha armad
Weeyaan dartaadhe ilaa hadda muu bogsoonde.
ku waalataa baan idhaahda qoftidii, laakiin waa kala shakinay. Laakiin no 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 no, waxaas wax maaragtay aan uga tegay maaha. Laakiin waxaan leeyahay xalimooyinka Soomaaliyeed waa qalbigeena iyo qalbigeena in yaroo biniaadanimo haddii ku jirto, in yaroo naxariis haddii ku jirto, kuwa idin jecel, kuwa niyadda idin siiyey, kuwa qalbigooda idin siiyey, kuwa nolosha idiin huray, kuwa dhib iyo dheef baa idinla qaybsanaya, meel cidlaah kaga tegina oo kaga bixina ballan.
Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa, wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asagoo kale ogee.
Haya.
Iga cabsanaya.
Way jiraan dumar badan oo xagga lacagtii waxaas markay arkaan u roora, laakiin waxaan leeyahay jacayl waa la jacayl lama helo, laakiin lacag waa la helaa. Lacagtu micna ma sameynayso, beri waad ka maran tahay, laakiin jacaylka weligii waa uu kula joogaya.
Haddii la waayo gabar kale lagugu bedelo ka waran, mise ayadaa jeceshiin?
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin, aad iyo aad aan u jeclaa, xubak sida adaha ku jeclaa haddii sir walaashay macaan aad I like it inaan isdhiigna walaashay macaan aad baayo.
Waa runtahay, haye haye waaye, Sucaad waa u sheegaynaa. Maxaa ku siinaa hadda?
Igu salaan abaayo, miin igu salaan abaayo
Oo haye hoo.
Walaashay macaan aad abaayo, si fiican ilaahay.
Oo dhib iyo dheef kula qaybsanaya. Marka waxaan leeyahay xalimooyinkow, sidan wax ka bedela, sidan wax ka bedela. Dadki faaraxyadii baa idiin waalanaya, ka daaya oo dhibka naga daaya oo qalbiga nooga daaya ciyaarta oo nagaga ya. Sidoo kale halkan waxaan farin nooga diraya sida iyagana wiilkan faamiligiisa waxaan u dirayaa in sida ugu dhaqsaa badan wiilka ay gacanta ku qabtaan, maaragtay wax kastoo u baahayna ay kafaala qaadaan, maadaama weliba gaar ahaan hooyadii oo iyadana soo hadashay. Waxaan leeyahay walo iyada xanuun ay ka cabanayso la dhihi karbaa igu dhufto, laakiin waxaan leeyahay maamo qalbi fiican baa tahay, wiilkaagina wakaa, maadaama aad heshay wiilkaagii in yar, maanaa wax yar oo caafimaadkiisa wax yar ayaa ku jira, shuushuud yar ayaa ku jira, amba shucaac yar ayaa ku jira, intaasna waa laga bogsiin karaa. Keliya taa u tag hooyadii u geeya. Reer Soomaaliyeedna waxaan, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wiilka qaada, hooyadii u geeya, maaragtay si uu nolol fiican u helo.
Fadhiista wax macquul ee ka wada sheekay. Tan siina asagna sii waa sabaa ilaa Ruto jambo saamunayna ilaa min hadda.
Halkan waxaa kaloo farin ooga daraya iyagana amba dardaaran ooga darayaa dhammaan dhalinyarada maaragtay jacaylka iyaguna uu hayo. Waxaan leeyahay jacaylka iyo weliba maaragtay qoftaad jeceshihiin u baari ahaada, ballantuna u oofiya. Ya intaasna kaga baxay muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka daawatay, sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad subscribe saartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay haddii aad la soo gaadhay halkan ama muuqaalka dhammaadkiisa. Intaan muuqaal kanoo kale ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa, waxaan
Maskaxda ka ahay waayeel, dhiirigeliya la imid isbedel weyn saayeel maba yeelo.